Gaagaaban dhan iga dhaaf, Amiir. Caadi u sheekaysan, wax keen.
Kasoo urooya.
Maya, ma qaraar ma jiraada, caadi waaye. Tartiib ilaa isdejiye. Wax hadal qofka isku babadan yahay maxaa iyo ha.
Badan tahay yaa aq badan tahay no.
Wixii aad madiina wixii oo eray diyaarsada ad maxaa kusoo qortay wax maalin maxaa kusoo qoro?
Muuqaalkan aa ujeedid ayaa waxaa arkaya in aada lagu soo diray. Muuqaalkan horto waa muuqaal hadda ka hor muuqaal ay wada sameynayeen Amiira maray Team 27 ka mid ahayd iyo sidoo kale ninka Asad Xaajiyow ah. Muuqaalkan horta waxaa lagu hagaajiyey waxaa weeye waxyaalahan macmalka ah ee weliba maanta Soomaalida badanaa ay waxa weye wada isticmaalaan ee artificial intelligence loo yaqaano mise AI-ga saa u taqaanin isagoo lasoo gaabiyeybo ayaa lagu hagaajiyey muuqaalkan. Muuqaalkan aa ujeedid waa Asad Xaajiyow oo gebi ahaanbo lugihiis u dhamaystiran yihiin. Weliba muuqaalka inta la duubayo waxaa arkaysaa isagoo istaagayo, kacayo, wuxuu raba soo qabsanayo muuqaalka intuu socdo. Yacni muuqaal dhan oo Asad Xaajiyow uu sameeyey ayaa intii la qabtaa waxaa la geliyey, yani waxaa weeye waxaa la dhihi jiray baasha dharka lagu dhaqi jiray, khasaalada dharka camalaa la geliyey. Muuqaalkii gebi ahaanba waa lasoo cajiimay, waxaa laga soo saaray muuqaal gebi ahaanba Asad Xaajiyow uu taagan yahay. Mideeda kale, maanta waxaan arkay sawir aan aad u jeclaanin oo weliba aan aad u nacay, TikTokana la wareejinayo, Amiire Qurux oo loo geliyey nigis iyo sidoo kale rajabeeto ayadoo loo geliyey mise kaashileti maydhaan ma aqaanay, reer waqooyiga waxu yaqaanaanbu maalka yani hablaha ay waxa weye ku xirtaan naasaha. Waxaan arkaya isagoo kaa keliya inta loo xiray oo muuqaal ahaan laga hagaajiyo sawiraan ah oo baraha bulshada aad saa loogu soo yaacinayo. Horta bahalkan ka faa'iideysiga uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed sida loogu talagalay ogama faa'iideystaan. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo bahalkan gaaladii soo saarta waxay u soo saareen in lagaga faa'iideysto. Midda kale, iskaba dhaaf inaad isticmaashee, dadka waxaa arta xumaanta arta ku sameynaya arkaysid lacag baa ku socoto, waayo bil walbo bahalkan lacag buu qaataa, $15 mise $16 wax buu qaata ma aqaanin, lacag adiga $20 cadad ahaan gaarayso ayaa bil walba qof walbaba yani waxaa weye uu ku bixiyaa, oo bishiiba yani si uu u isticmaalo applicationkaas lacag buu ku bixiyaa. Haddaba marka adigii lacagta ku bixinaysay ee dakliga arta gelinaysay ee lacagta waxaa weye maanta aad kaga faa'iidaysad hal kutub oo waxaa weye kamid ah xitaa fiqiga mise axaadiista kale aad kaga baran lahayd, aad yani kaga faa'iidaysan lahayd, maadaama bahalkan aad ku bixisay, bal haddaba maad wanaag ku faafisid, maad yani waxaa weye samaysid inaad wanaag kusoo tabisid. Waxaan arkayay gabdhihii Soomaali in cid walboo la islaa sumcad bay bulshada ku dhex leedahay, in maanta waxaa weye lalahaa gebi ahaanbu waxaa weye kadaa wa kadaa weye, kani kan weye, xumaan yani laga faafinayo. Horta ummaddii Soomaaliyeeday aad baad waxaa weeye maalmahan dambe xumaanta ugu degdegaysaan, aad baad waxaad u jeclaateen inaad noqotaan dad xumaantii wada taageero, yidhaahdaan annaga waxaan taageernaa gebi ahaanba xumaantii. War gaalada maanta, gaalada aad arkaysid waxa weye qaarkood diin laawayaasha ah, qaarkood waxa weeye aanan diin muslim haysanin, aad arkaysid waxa weeye masiixi iyo waxa weeye yahuud iyo balaajin haystaan aa ujeedid. Dadkaa arkaysid waxyaalaha ku dhaqmaysaan kuma dhaqmi karaan, oo xumaanta aad maanta samaynaysaan ma samayn karaan. Mideeda kale, baasha yarta waa arteen umale, yani the orange cat baa la yani yarta waxaa weye TikTok badana kaaga soo horbaxdo, oo weliba maalindhahaas qisadeeda aan aqrinayay oo isku haysteen nin Afrikaan, nin Carab ah. Weliba sida la sheegay afkaar ahaan iyo fikrad ahaan waxaa hindisay yani yurtaas inuu filim ka sameeyo, weliba dadku ku madadaaliyo, TikTokan yani muuqaalo goosgoos ah inuu soo geliyo. Ninkii iska lahaa waxaa la sheegay nin Carab ah inuu lahaa, balse waxaa haday nin Afrikaan ah sida saxda ah, mise waxay ahayd nin Afrikaan ah iska lahaa, nin Carab ah, waxay noocaas kale ah, nin Afrikaan nin Carab ah isku haysteen fikradda qofka yani markaasi la imaaday, balse isagoonan baraha bulshada usoo gudbinin waxaa ka xaday nin kale oo weliba u bedeshay suu yani waxaa weye muuqaalo trending ah uu uga sameeyo. Bal waxaad samayn kartaa adigoo maanta yani waxaa weye lo mise yani ido mise wax yani waxyaala nooca Soomaalida ay jecel yihiin, dooli oo kale intaad samaysid ayaad waxaad ka hagaajin kartaa inaad dadka ku madadaaliso, adigoo views badan ka helayo, adigoona xumaan soo gudbinin, adigoo wanaag keliya gudbinayo ayaa waxaad awoodaa inaad wanaag ka samayso. Haddaba wanaaggii haddii kabar intaad diidoo tidhaahdo waxaan samaynaya xumaan, waa u bareeraa, bal ka warran maxaa kugu dhacay? Aakharana waad gefisay, adduuna yani waxaa weji kuma yaalo, waayo qofkaad wax ka samaysay aakharantaas intaan kuleti kugu dhegan yahay, wuxuu kuleeyahay soo wada bax, waan kugu dheganahay, waan ku haystaa. Ah, xageed aadaysaa marka? Wanaagga aad kasbata marka ma sheegi kartaa marka? Calaa kulli xaal, aan warka soo koobo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wanaagga ma u bareeri karnaa? Wanaagga ma aadi karnaa? Wanaagga xaggiisa ma u dhaqaaqi karnaa? Dadka maanta telegramyada iyo balaayajina samaysana horta kulley wanaag inuu kasoo dhow ilama ahane, oo waxaa weeye Soomaali nudi, Soomaali hebel iyo balaajina samaysteen, horta u maleen maaya maanta inuu wanaag kasoo dhow yahay.
U malayn maayo inuu wanaag kasoo dhow yahay. Intaa markaa laga soo tago, Asad Xaajiyow iyo weliba Amiire Qurux, waxaan arkaa sheekadooda mar kale in dib loo soo cusboonisiiyey. Gabadha Amiire Quruxeed ataagaa lagu qaaday. Soomaalidii weliba comment ku dhigliyaal waxaan arkaa inay lahaayeen Asadaa kaa wanaagsan, Asadaa kan ah. Gabadha daawashadeeda ayadii caydo waa awal hore sacarta loogu waalaa, yani waxa waa laga xiisa dhacay. Maalin waxaan arkaa musalsal xitaa caydo uu soo geliyo janaalkiisa oo afar xaasla, waxyaala noocaas oo kale ah, oo yani xitaa daawashadii hore muuqaaladii hore loo daawan jiray inaan loo daawanin. Horta tartan cidna kuma jiraan labada dhalinyar, nafsadooday tartan kula jiraan. Iyagaa maanta waxay doonayaan inay samaystaan farxadooda iyo noloshooda, inay yani waxa weeye ay soo bandhigaan oo ay yidhahdaan nolosheena rabnaa inaan hormarino. Laakiin cidna ayagoo tartan kula jirin noloshooda, cidna waxa weye aan la barbardhigaynin. Haddana bal ka waran haddii ka waran adigii meeshaad yani taageeri lahayd, mise waxaa weye muuqaaladu aad meel dheer u gaarsiin lahayd, dunida kale aad tartan siin lahayd, haddii ka waran waxaa weye cunsurnimo aad meel la taagan, ka waran aad leedahay waxaa weeye waxaan doonayaa in yani waxaa weye aan hoos u dhigo dhalinyarada yaryarka ah, afkaartay la yimaadeen, fikirkay la yimaadeen, qalabkii bay la yimaadeen, waxay meel usoo fadhiisteen maanta inay ku tusiyaan oo ku dhahaan "Yes, we can do it, waan samayn karnaa." Adigii waa meel soo fadhiisanayo, comment oo yani waxa weye caliye aad kusoo qortaan, macnaha meelaha waxa weeye aad la soo taagan tahay, aad leedahay kuwan Asadaa ka fiican. Asad inuu ka fiican yahay cidna kuma weydiin, iyaga inay fiican yihiin cidna kuma weydiin. Adigu waxaad kamid tahay keliya dadka wax daawado. Haddii aadan noqon karin daawado wanaagsan oo waxa weeye qofka isaga ah siduu jeclaado qalbigiisa ku degaayo ku xasiloon yahay, haddaadan u samayn karin, iska saar, waxa daawanin, meel iska dhig. Laakiin wanaagga in loo bareero way ku wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay marka xumaanta sideedaba yani waxaa weye in loo bareero waxaa ka wanaagsan in wanaagga la aado. Aniga hadalkayga intaasaan leeyahay. Waxaan usoo laabanayaa dhalinyarada oo marka la fariin halkan oga diraya muuqaalada xunxunka ah ku sameynayo barnaamijkan loo yaqaano AI-ga. Barnaamijkaas inaad samaysaan horta waxaa weye waxaad ku hagaajistaan lama diidano, oo aad ku nacfisaan oo maanta waxaa weye shaksiyaadkiina wax kusoo saarataan. Soomaalida ma aragtay maanta wax loo yaqaano qof maanta markuu furto ganacsi bacadle oo kale oo weliba dhar habeen lagu gado, waxaa arkaysaa mid kaloo yani afkaartii u arkaya, u kala socotaa u arkaya, wuu kusoo dabdhiganaya. Macnaha wuxuu leeyahay annagana waxaa weeye animaa kaa xun, macnaha waa soo dhiganaya, kaala wax iga qaat camal sheeka lahay. Haddaba marka Soomaalida waxaa arkaysaa creativity qof la imaan kara ma jirto. Qof maanta intuu meel soo fadhiis dhihi karo "Yes, new contentigan waa la imaatay ama ku socon karaa, la imow adna, cidna kuma diidano." Adiga maanta dunida la tartan, dunida waxaa weeye maanta xeerkay waxay usii gudbaysa, ula sii gudub, lasii tillaabso. Laakiin ha taagnaan heblayaa lasoo qarxiyey, heblayaa muuqaal bay meel ka hagaajin, heblayaa waxyaabaha adiga cid kuu dirsata ma laha. Waxaan leeyahay baalka waa lagu nacfiyaa, lacag baa lagu shubaa, qof walbo lacag buu ka qaataa. Ku nacfi oo wanaag ku samee. Weliba xitaa waxaad awoodaa inaad culummada waxyaala badanoo maanta yani waxaa weye culummada u suurtageli waaya iyaga maanta inay muuqaal ahaan loogu hagaajin waayo, inaad adigu ku samayso, u fududeyso. Maanta aad ku hagaajin karto waxaa weye nooc walbo oo muuqaal aad u baahan tahay. Laakiin laguma dhihin xumaan ku faafi, xumaan ku samee, cidna ku taageer laguma dhihin, oo waxaa weeye cid intaad ku taageerta cid kale ku liid oo waxaa weye xumaan kaga faafi laguma dhihin. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay wanaagga in loo bareero wax ka wanaagsan ma laha. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xi kulmid waxaan ku leenahay muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaan ku tahay. Haddaa hor waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.